Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, kii tuulo jooga, kii maxay tale dalka jooga, kii gobol joogaba. Waa mar kale xiisadeen xisaabta, waa macalin Axmed Jaamac Cadaani, macalin Cadaani. Waxaan shalay soo dhiganay casharka lixaad oo ka hadlayay isku geynta iyo kala goynta iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta. Markaa tirooyinka caadiga idil buu ka hadlayay shalay tolo. Maantana waxaan dhigan doonaa casharkeena toddobaad ayaan ku baran doonaa, waxaan ku dhigan doonaa maadada xisaab fasalka shanaad casharka toddobaad, isugeynta iyo tobanlaya iyo tiro idil. Waxaana ku dhigan doonaa isku dhufashadiisii, isku qaybintiisina waan ku dhigan doonaa. Marka cashirkeennii toddobaadkan weeye. Haddaynu tusaalooyin soo qaadano isku geynta ayaynu ka shaqayn doonaa. Marka hore tusaalooyinka ka shaqey baa lagu yidhi. Ba waxaa lagu siiyey 5 loo geeyey 0.12. Markaa waa jajab toban leh iyo tiro idil. Tiro idil waa jajabkaan lahayn dhibcaha, toban lena waa jajabka leh dhibcaha. Markaa xisaab lee dhibco iyo xisaab aan dhibca lahayn bay isku geyn doonaa. Marka oo tiro idil iyo toban la ah. Marka tiro idil waxa weye xisaabaadkeena caadigaa, toban lena waa jajabkaa le dhibcaha. Marka kuwaas isu geyn doonaa hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Ka shaqey baa lagu yidhi. Ba 5 loo geeyey 0.12, taana waxaa lagu yidhi 5.86 loo geeyey 14. Ja'deenna waxaa lagu siiyey 7 loo geeyey 7.6. Marka kuwaasin dhammaantood fududaysan doonaa oo dhibcahaas iyo ayaynu isu geyn doonaa dhammaantood. Waxaa lagu yidhi waxaa samaysaa ba'dayna haddii lagu dhaho furfuris bay samayn doonaa. Waay, ba bay soo qaadanay. Ba'dayna waxaa lagu siiyey 5 loo geeyey 12, 0.12, 5 loo geeyey 0.12. Markaa 5 waxaa loo geynayaa, 5 waxaa loo geynayaa 12, 0.12, 0.12. Mar kasta tirada idili waxay maraysaa dhinaca bontiga xaggan ka xiga ayay mari doontaa. Marka 5 marka intan loo geeyo waxay noqonaysaa 5 loo geeyo 0 waa shantii un. Dhibicdana halkaas sideedoo dhig, 12-kana sideedoo dhig. Marka mar kaste xaggan ayay mari doontaa tirada caadiga, xaggaasay maraysaa idil. Inta xaggan dhibicda ka xigtaa tiro idil maaha, inta xaggan ka xigtun baa tiro idila. Marka tiro idisha, tiro idisheedaad ku beegaysaa, tobanlahana sidiisaad u qoraysaa. Markaa saa awgeed tobanlahana waa isu geynaysaa. Markaa saasay soo baxaysaa, waxay soo baxaysaa 5.12 bay soo baxaysaa. Haddii aynu ta'deena ka shaqayno, ta'deena haddaynu ka shaqayno, ta'deena haddii aynu ka shaqayno inagoo furfuris samaynayna, waxa weeye 5.86, 5.86 waxaan u geynaynaa 14. Marka 14 waa tiro idil. Tirada idil baa tirada idil ku beegaysaa. Tirada kalena sideed u qoraysaa, iyadana waxaad ku beegaysaa tirada dhibcaale ee tobanlaha ah. Marka 86-ka sidiisa soo qaado, dhibicdana sideeda u dhig. 5 loo geeyey 4 waa 9, halkaana la soo deg, waxay noqotay 19.86, 19.86. Waxaan samayn doonaa oo kale ja'deenna ka shaqayn doonaa. Ja'deenna waxaa lagu siiyey, furfuris bayn samayn doonaa. Ja'deennay soo qaadan doonaa. Ja'deenna waxaa lagu siiyey 3.6, waxaa loo geeyey baa lagu yidhi 7. Mar kasta tirada idil waxaad ku beegaysaa tirada kale caadiga. Mar kasta tirada idil waxaad ku beegaysaa tirada idila kale. Jajab tobanlaana jajab tobanlaa ku beeg. Waay, taa taawgee waa 10, 10, tobanka wada dhig, dhibic 6. Marka waxay noqon doontaa 10.6 ama 10.6. Marka waxay noqon doontaa 10.6 ama 10.6 ayay soo baxaysa taasuna. Haddii lagu dhahdo waxaad samaysaa isku dhufo jajab toban leh, isku dhufo baa lagu yidhi toban le iyo tiro idil. Toban le iyo tiro idil baa isku dhufanaysaa kuwana. Markaad isku dhufanayso, midi waa toban le waa tirada dhibcaale, midna waxa weeye jajab caadi, midna waxa weeye tiro idil.
Furfuris bayn samayn doonaa. Furfuris bayn samayn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa ba'deena. Ba'da waxaa lagu siiyey 5 lagu dhuftay 9. Jifitax bay u qorantay imika, bal joogtax u qor. 5 lagu dhuftay ama 0.9 waxaa lagu dhufan doonaa 5. Intaas isku dhufan doontaa. Waaye 5 ku dhufo 9 waa 45. Shanta dhig maxaan sitaa? 4 baan sitaa. 5 ku dhufo 0 waa 0 iyo afartan sitay waa afartii un. Dhibicda imsu xaggaa ka xigay god? Wuxuu ka xigay hal god, halkii god halkaas soo geli. Markaa jawaabtu waxay soo baxaysaa maxay? 4.5, 4.5 ayay soo baxaysaa. Haddii ta kusii xigta aan ka shaqeyno, haddii ta kusii xigta aynu ka shaqeyno, iyadana ta'deena iyadana furfuris kale aan kusii samayno. Waxaa lagu yidhi 7.36 waxaa lagu dhuftay 11. Isku beeg weliba ardayga, mar kaste waanaad godadkana isku beegtaa, calaamadaha isku wada beegtaa. Waaye 1 ku dhufo 6, 1 ku dhufo 6 waa 6, 1 ku dhufo 3 waa 3, 1 ku dhufo 7 waa 7. Haddana 1 ku dhufo 6 waa 6, 1 ku dhufo 3 waa 3, 1 ku dhufo 7 7 weeyi. Bartaa markay marayso isku gey, lixdaa la soo deg, tanna tan ugee 9, tanna tan ugee waa 10, hashii taa ku dar waa 9. Dhibicda imise god baa xaggaa ka xigay? Laba god baa ka xigay. Xaggan baa laga soo tiriyaa mar kaste dhibicda, xaggan baa laga soo tirinaya markay isku dhufsan tahay, xaggaasaad kasoo tirinaysa, koonahaas kasoo tirinaysa. Markaad xaggan kasoo tiriso dhibicda inta god ee xagga ka xigtaad soo tirinaysa, 1, 2, godkaasi gashay. Markaasaa daraaddeed waxay noqon doontaa 90.96, 90.96 bay soo bixi doontaa. Mar kasta waxaa samayn doontaa dhinacaas kasoo tirinaysaa. Markaan isku dhufanaynay oo isku wada dhufanay xisaabta oo godkii labaadna xitaa waynu sidiisna ugu wada dhufanay, dhibicda laba god baa xagga ka xigay. Mar kaste xaggana waxaad ka xigsanaysaa laba god, inay mar kasta laba god xaggan ka xigaan ayaad samaynaysaa. Mar kasta waxaad isku dayaysaa inay laba god ka xigaan xaggan. Markaa mar kasta tirooyinka noocaasa wax saasa loo qoraa, xaggaasaana laga soo tiriya mar kasta isku dhufashada tirooyinka idil iyo toban le waa kuwa badi xisaabaadka aadka ardayda ugu soo yaro muluqsadaaba kamid yahay, hadhow ugu yara adkaada. Markaa sidaa daraaddeed mar kasta markaad tirinayso waxaad isku tirinaysaa numberiska ay maxay tiri tirooyinka ayaad xaggaa kasoo tirinaysaa mar kasta, godadka xaggaas ku tirinaysaa markaad isku dhufato xisaabtaada. Waayo haddiin kasii soconno xabadda kusii xigtaan kasii shaqayno, waxaa lagu yidhi waxaad ka shaqaysaa 8.36. Waa ja'deena ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaa lagu yidhi 8.36, 21 baa lagu dhufanaya intan. 1 ku dhufo 6 waa 6, 1 ku dhufo 3 waa 3, 1 ku dhufo 8 8, 2 ku dhufo 6 12, 2 ku dhufo 3, 2 3 ku dhufo waa 6, iyo markaa sitay 13. 2 ku dhufo 8 waxa weeye 16. Waxba mahadsan. 2 3 ku dhufo waa 6, haa, iyo midhaa sitay 7. Haddii aan xitaa mar kale ku noqdo, 1 ku dhufo 6 1, 1 ku dhufo 3 3, 1 ku dhufo 8 8, 2 ku dhufo 6 12. Hal baan sitaa ardayo, hal 2 ku dhufo 3 waxa weeye 6, iyo xabaddaa sitay 7 waa yahay 2 ku dhufo 8 16. Halkaa markay marayso 6 baan la soo degayaa, tanna 5, tanna la soo deg, tanna tanugee waa 15. Xabaddaa ku dar 7 6. Halkaa markay marayso 1 2 1 2 ayaad dhibic baad ku tirinaysaa. Waxay noqonaysaa 17 dhibic 17, 175.556. Sababtoo ay tahay halkaa dhibicda imse god baa ka xigtay? Waxa ka xigtay laba god. Xaggan waxba kamay xigin kale, labadii godna xaggaa kasoo tiri. Haddii ay ka xigi lahayd, haddii ay halkan ka xigi lahayd iminka tusaale ahaan 4.5 lagu dhuftay 2.3. Eeg, halkan laba god, halkan god baa ka xiga dhibica oo 10 la ka xiga, xagga sarena 10 le. Marka laba toban laa jirin, waa isku dhufashada laba toban le, laba toban ley. Waan ku dhigan doonaa fasalka lixaad iyo fasalka kolley shanaadba.
Marka kuwa laba tobanleyda ah ee labada tobanle ku jiraan waxaad samayn doontaa kaa markaad xaggaa ka tirso, kana xaggaas ka tirinaysaa, deedna isku tiri. Iminka halkaasoo kale hadday laba god ka xigaan, kow, laba, laba god ba ka xiga, halkana hal god, isku tiri saddex god. Marka hadhow xaggan saddex god baad ka soo tirinaysaa numberiska. Xaggan waxaad ka soo tirin doontaa tirooyinka, waxaad ka soo tirin doontaa saddex rug tobanle ayaad xaggaa ka soo guuri doontaa. Deedna marka saddex rug tobanle markaad soo guurto, saasay sax ku noqon doontaa. Marka laba saddex ku dhufo, laba hal ku dhufo saddex waa saddex, saddex ku dhufo shan waa 15, hal baan sitaa. Saddex ku dhufo afar waa 12, iyo midhkaan sitay 13. Saddex ku dhufo 12, 13 sax. Laba ku dhufo hal waa laba, laba ku dhufo shan 10, laba ku dhufo sideed iyo halkaan sitay sagaal. Isku gee halkaa markay marayso, saddexdaa la soo deg, kana kanuge toddoba, kana saddex, kana 10. Dhibicda imise god baa imika xagga ka xigay? Waxaa ka xigay laba god. Ta hoosena imise god baa ka xigay? Hal god. Isku gee hal god iyo laba god waa isku mise? Waa saddex god. Saddex rug tobanle xaggan ka soo guur, xaggaa ka soo guur saddex rug tobanle. Waaye kow, laba, saddex, halkaasay noqonaysaa. Markaa 10.373 ayay soo bixi doontaa. Marka taasuna waa saas haddii laba rug toban la noqoto. Haddii ay hal rug toban la noqoto, saasay samaynaysaa. Waaye haddii xabaddeena xaadeena aan ka shaqeyno, iyadana furfurista aan sii samayno, waxa weye 0.151 waxaa lagu dhufan doonaa shan. Waxaan ku dhufanaya ardayga maxay? Shan. Shan hal ku dhufo waa shan, shan ku dhufo shan 25. Shanta dhig, maxaan sitaa? Laba ayaan sitaa. Shan ku dhufo hal waa shantii un iyo labadan sitay toddoba. Waaye shan ku dhufo zero waa zero. Waaye halkaa markay marayso, dhibicda imise godba xagga ka xigay markii hore? Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex. Markaas halkaasay gelaysaa. Markaa tanna waxay noqon doontaa 0.755. Markii horena 0.151 bay ahayd, shan baa lagu dhuftay, deedna waxay soo baxaysaa 0.751. Marka haddii xabad kaloo laba rog tobanlaydii aan iyadana ku darno, 0.3 times 0.4 oo kale, haddii aynu khaadeena ka dhigno iyadana lagu tana furfur. Haddii aynu khaadeedan ka dhigno 0.3 times 0.4, waxaa la samayn doonaa iyadana waa lasku wada dhufan doonaa iyadana. Marka afar baa lagu dhufan doonaa saddex, afar saddex ku dhufo 12. Inkastoo ay fiican tahay inaad isku beegto mar walba godadka, mar kasta godadka isku beeg. 0.4 na sidiisa ugu beeg, isku dhufo. Afar ku dhufo saddex 12. Afar ku dhufo zero waa afartii un. Maxaan sitay? Xabad baan sitay, waa shan. Mar kale afar saddex ku dhufo waa 12, hal baan sitaa. Afar ku dhufo zero waa zero iyo xabaddan sitay hal. Yes, waa inay saa u saxdaa. Zero ku dhufo saddex waa zero, zero zero ku dhufo zero. Halkaa markay marayso laba, hal, zero. Dhibicda imise god baa xagga ka xiga imika? Hal god. Tanna imise ka xiga? Hal god. Isku tiri, waa laba god. Laba rug tobanle xagga ka soo guur, halkaa ka soo guur. Deedna markaa halkaa ka soo bilow, kow, laba, deedna halkaa ka kaalay. Marka halkaasay gashay 12 point 0.12 ama 0.12. Marka taasuna sidaasay sax ku tahay. Haddii lagu weydiiyana saas umaad uga shaqayn doontaa. Keena hore isku geyntiisa waxaad ka shaqayn doontaa.
Isu qaybinta toban leh, isu qaybinta toban leh iyo tiro idil. Waay, ba waxaa lagu yidhi waxaad ka shaqeysaa 0.5 loo qaybiyey 8. Tana waxaa lagu yidhi waxaad ka shaqeysaa 10.30.6, 30.68. Isu qaybinta tobanle iyo tiro idil ayaan ka shaqeyn doonaa iyagana. Tii hore waxaan ka shaqeyn doontaa layliska ee ku yaalla pageka, layliska sagaalaad oo ku yaalla pageka 32aad iyo layliska ku yaalla pageka 33aad oo isna layli 10 ah. Way, waxaad samayn doontaa kuwan bay ka shaqeyn doonaa isu qaybinta tobanle iyo tiro idil. Mid waa tobanlihii, midna waa tiradii idilayd. Waa isku qaybin doonaa ba'deen haddii aynu furfuri samayno. Waxaan soo qaadanay 0.5 loo qaybiyey 8. Markaan halkaas marayno waxaad samaynaysaa oo la isku qaybinaya tobanlahan ayaan ka saaraynaa marka horeysa si aynu iskugu qaybino, ilaa haddii kale toban lah ku jira ma qaybsamayso, way adagtahay calculation iyo maxaa tile scientific calculator bay kaaga baahanaysa. Laakiinse si aanad scientific calculator uga baahan, markaa dadka haddaad ku tirahdo labiyo bar iigu qaybi laba, waa ay ku adkaataa badi, scientific calculator ba doontaa. Laakiinse waxba ha doonaan. Dhibicda inta ka xagga ka xigta waa maxay? Waa hal god. Halka god 10 baa loo qaataa, shanna xagga sare dhig, tirada caadigeeda taallay. Intaa 10 le qor, marka hore jajab caadiga qor, waan u qoray. Waxaa loo qaybinayaa intaa 8. Markay xisaabta isku qaybinta jajabyada marayso, waxaa la sameeyaa sidayn horeba ka soo dhignay fasalka afraad iyo fasalka shanaadba. Intan cuntubkan maxaa tiri horaantiisii baan ka soo aragnay. Waxaa la sameeyaa labada u dambeeya ayaa la kala rogaa, labada u dambeeya ayaa la kala rogaa. Marka la rogaa lagu sameeyena calaamadda isku qaybin tahayd isku dhufasha laga dhigaa, calaamadda isku qaybin tahaydna waxaa laga dhigaa isku dhufasho. Markaasaa daraaddeed haddii 5 loo qaybiyo 10, waxaa halkan waa asal madoorshe, hal baa u qarsoon, 8 hal baa hoos taalla, hashu waa asal madoorshe. Markaasaa daraaddeed hasha asal madoorshaha ayaad soo qaadan, waad muujinaysaa mar kaste hasha asal madoorshaha waad muujinaysaa maadaamaad ka shaqaynayso. Markaa labadaas kala rogaysaa, hal loo qaybiyo 8, 8 loo qaybiyo hal ayaad kala rogaysaa. Markaad rogaal samayso waxay noqonaysaa un hal loo qaybiyo 8. Deedna calaamadana isku dhufasha laga dhigaya, lagu dhuftay 1 divided by 8 ama hal loo qaybiyo 8. Bartaa markay marayso talantaali wixii iskugu qaybsama iskugu qaybinaysaa. Haddii aanay talantaali iskugu qaybsamin, sarreeyaashana isku dhufo, hooseyaashana isku dhufo. Sidaa daraaddeed 5 hal ku dhufo waa 5 loo qaybiyey 8, 10 ku dhufo 8, 80. Markaa taas saas sax ku tahay, halkaas kaga tegi kartaa. Markaa mar kaste inta jajab tobanlaha ayaad jajab caadiga ka dhigaysaa. Marka jajab caadiga ka dhigto kadib isku qaybinta tobanlaha ayaad bedeleysaa, ayaad caadi u bedeleysaa, deedna aad ka dhigan doontaa isku dhufashada tobanle, isku dhufashada tobanle ayaad ka dhigan doontaa. Haddayna xabaddeena ku xigta ka shaqeyno, taadiina ka shaqeyno, waxaa lagu yidhi 30.6 loo qaybiyey 8. Horta marka hore dhibicdaasan ka saarnaa, jajab tobanlahaas ka saarnaa, jajab caadiyan ka dhiganayna. Dhibicda imise god baa xagga ka xiga? Hal god 10 baa loo qaataa haddii hal god ka xigto. Haddii laba god ka xigtana 100, haddii saddex god ka xigtana waxaa loo qaataa 1000. Markaasaa daraaddeed tirada xagga ka xigta hal god baheed 10 baan u qaatay, inta kalena tirada caadigana sideeda wada qor ee tirada idilka wada dhigo. Loo qaybiyey 8. Halkan hal baa u ah asal madoorsha weeye, lama muujiyo badi, laakiinse iminkood muujinaysaa. Markaa rogaal baad ku samaynaysaa, 1 8 loo qaybiyey hal ayaad rogaal ku samaynaysaa, 1 loo qaybiyey 8 bay noqonaysaa. Markaa labadaasaad kala rogi doontaa u dambeeya. 306 loo qaybiyo 10. Marka la kala rogana calaamadan waa la bedelaa, isku dhufasha laga dhigaa, sayn hore ku soo dhiganay fasaladii afraad. Calaamadan waxaa laga dhigaa maxay? Isku dhufasho ayaa laga dhigaa, maadaama isku qaybin hayd. Isku qaybinta maxaa tala jajabyada marka la marayo calaamadda waa la bedelaa, isku dhufasha laga dhigaa. Kadib labada u dambeeyana waa la kala rogaa. Marka labada rogaa lagu sameeyo ayaa lasii fududayn doonaa. Wixii isku qaybsama talantaali baa laskugu qaybsami doonaa. Haddaanay talantaali xisaabta iskugu qaybsamayn, sarreeyaashana waad isku dhufanaysaa, hooseyaashana waad isku dhufanaysaa, saasay sax ku noqonaysa markaasaa awgeed. Marka hal loo qaybiyey 8, hal ku dhufo 306 waa 306. Waaye 8 ku dhufo 10 waa 80. Halkaa waad sii qaybin kartaa, waana ka tegi kartaa. Saasay sax ku tahay. Ta'deenni taasuna ahayd aan furfuraynay. Haddii aynu furfurno oo kale, ja'deennana aan sii furfurno, ja'deennana waxay ku oranaysaa 0.7 loo qaybiyey 8. Waxaad samaynaysaa intan baad jajab caadiya ka dhigaysa. Dhibicda imise godbaa xagga ka xiga? Hal god baa ka xiga. 10 baa loo qaataa. Tirada caadiga maxaa ka yaalla? 7 ka taalla. Waxaa loo qaybinayaa 8. Halkan halbaa u ahayd asalmadoorshe, u muuji. Labadaa u dambeeye kala rog. 7 loo qaybiyey 10 times 1 divided by 8. Talantaali wixii iskugu qaybsama u qaybi. Haddii aanay talantaali iskugu qaybsamayn, sarreeyaashoo dhan iskuwada dhufo, hooseyaashana dhan iskuwada dhufo. 7 ku dhufo 1 waa 7. 10 ku dhufo 8 waa 80. Halkaa marka marayso waad kaga tegi kartaa, halkaasaad kaga sii tegi kartaa, waana sii fududayn kartaa. 0.56 ayaa laygu iyadana fududee. Zero point oo xaadeena noqonaysa. Haddii aynu xaadeennana sii fududayno mar kale, waxaa lagu yidhi xaadeennana waxaa lagu yidhi 0.56 waxaa loo qaybinayaa 8. Halkaa markay marayso arday, waxaan samaynaynaa intan marka hore jajab tobanlaha ayaan jajab caadiga ka dhiganaya. Inta jajabka caadigana rogaal baan ku samayn doonaa ee hore aan haystay waan kala rogi doonaa. Calaamadaydii hore isku qaybintahaydna waan bedeli doonaa, isku dhufashan ka dhigi doonaa, maadaama jajabkii caadiga ahaa ay xisaabtu ay timi isku qaybintu. Markaas boontiga dhibicda imse god baa ka xiga? Laba god. Haddii laba god ka xigaan 100 baa loo qaataa. Waxaa loo qaataa maxay? 100 baa loo qaataa. Waayo tiro idil maxaa meesha ka yaalla? Waxaa ka yaalla tirooyinka idil waxaa ka yaalla 56 baa ka yaalla. Waxaa loo qaybinayaa 8, 7, sorry, 7 loo qaybinaya halkaas, 7. Markaa toddobadii baa loo qaybinaya, 7 ayaa loo qaybinaya. Bartaa markay marayso 56-ka waxaa hoos yaalla 100, waxaa loo sii qaybiyey 7. Markaa sidaa daraaddeed tan baan qaybin doonaa. Halkan asalmadoorshi weeye, hal baa u qarsoon, halkii baan muujinaya, kadib rogaal baan ku samaynaya. Calaamadaydana waan bedelayaa. Isku dhufashahayd markii hore, isku qaybin bay ahayd, isku dhufashan ka dhigaya. Waa 56 loo qaybiyey 100 lagu dhuftay hal loo qaybiyey 7. Xaggaa 7 u qaybi. Haddii talantaala iskugu qaybsamayso, wixii talantaala iskugu qaybsamaa ayaa la iskugu qaybin doonaa. Wixii talantaala iskugu qaybsamaa waa la iskugu qaybin doonaa. Xaggaa 7 u qaybi waa min hal, xaggana 7 u qaybi waa 8. Hal ku dhufo 8 waa 8, hal loogu dhuftay 100 waa 100. Markaa maxaad samaysay? Marka horeysa jajab caadiya baad ka dhigi doontaa, jajab caadiya ayaad ka dhigi doontaa. Marka horeysa jajab caadiya ayaad ka dhigaysaa. 56 loo qaybiyey 100 loo sii qaybiyey 7 loo qaybiyey hal. Markaa sidaa daraaddeed waxaad samayn doontaa 56-ka xaggan toddobaad u qaybin doontaa waa hal, xaggana 7 u qaybi waa 8, 8 loo qaybiyey hal, 8 loo qaybiyey 100 bay soo baxaysaa. Haddii aynu qaadayna kala ka shaqayno, qaadaynana waxaa lagu siiyey 4.6 loo qaybiyey 2. Markaad halkaa marayso waxaad samaynaysaa 4.6 ayaad waa 10 leh, waxaad ka dhigi doontaa jajab caadiya. Dhibicda imise god baa xagga ka xiga? Waxa ka xiga hal god baa ka xiga. Waxaa loo qaataa 10 loo sii qaybiyey 7, 2 loo qaybiyey hal. Halku waa halkii asalmadoorshaha, mar kasta uu hoos yaalla waa loo qaybinaya. Markaasaa daraaddeed labada u dambeeya jajabkayga ayaan rogaal ku samayn doonaa. Haddii ay talantaali iskugu qaybsami karto iskugu sii qaybin karaa, haddii aan iskugu qaybsamayna sarreeyaanoo isku dhufan, hooseeyaanoo isku dhufan doonaa. Saasay sax ku noqon doontaa. Markaasaa daraaddeed 46 loo qaybiyey 10 oo lagu dhuftay hal loo qaybiyey 2, xaggaa lix laba u qaybi waa min hal, xaggana laba u qaybi waa 23. 23 waxaan ku dhufanayaa ardayow hal. 23 maxaan ku dhuftay? Hal, waxay soo baxday 23. Halna waxaan ku dhufanaya 10, waxay soo baxaysaa 10. Markaa sidaa awgeed halkaa waan kaga tegi karaa laba 23 loo qaybiyo 10, waanan sii qaybin karaayo. Waxaan odhan karaa 23 loo qaybiyo 10 ayn laba u sii Waa 20 kala goo. Waxa hadhay saddex dhibic usii zero ku darso, saddex usii saddex ku dhufo 10, saddex 10 ku dhufo waa 30, kala goo zero zero. Marka maxay soo baxday? 2.3, 2.3 ayay soo baxday. Maadadeena xisaab bahayd, fasalka shanaad bay dhiganaynay, casharkeennii toddobaad ayaan dhiganayna maanta oo ka hadlayay isugeynta jajab tobanleha iyo tirooyinka idil iyo iskala iyo maxaa tale isku dhufashada iyo kala goyntiisa tobanlayaasha tirooyinka idil ee laisku qaybinayo, marna laisku dhufanayo, marna laisku geynayo. Saddexaasayn maanta kusoo qaadanay. Inta insha Allah casharka ku xiga isugu iman doono, waa anigoo Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Waxaa nagala socoteen barnaamijka Kabara Hawada, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Raadiyo Hargeysa. Dhammaantiin waad salaamaya.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.